Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, ashaaciradu ma ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca mise ka mid ma aha?
Ashaacirada waxaa la yidhaahdaa waa atbaac Abilxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin culimmada ka mid ahaa oo noloshiisa marxalado badan soo maray. Marxaladiisii hore wuxuu ahaan jiray muctasili oo Jubbaa'i iyo rag la mid ah ayuu madhabka ictisaalka ka qaatay. Muddo dheer buu ku jiray, kadibna wuu ka baxay. Wuxuu qaatay haddana madhab la yidhaahdo Alkullaabiya oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, madhabkii muctasiladana ka yara sokeeya laakiin aan aad uga fogayn. Marxaladaana markii dambe wuu ka soo noqday, cumrigiisa qaybtiisii dambe wuu ka soo noqday. Madhabkii ahlu sunnaha oo Imaam Axmed markaa uu matalayay ugu caansanaa ayuu u soo laabtay. Waxaa la isku hayaa siday ahayd miyuu u keenay mise waa ku soo dhowaadayoo khaladaad baa weli ku jiray oo raad ka soo raacay oo weli ku dambeeyey baa jira. Marxaladaa dambe waa marxalada uu alifay kutubtiisa saddexdee hadda laga hayo, kitaabkan Alibaana iyo Risaala ilaa Ahli Thaqr iyo Maqaalaat Alislaamiyiin. Saddexda kitaabba marxaladaa dambuu alifay. Sidaas daraaddeed saddexda kitaabba waxa ku yaalla waxay khilaafsan tahay qoladan ashaacirada ee hadda ku abtirsada Abulxasan Alashcari waxa ay rumaysan yihiin iyo saddexda kitaab wuxuu ku qoray way iskhilaafsan yihiin. Marxalada marka hadda ashcariyada la yidhaahdo atbaacdani hadda ay ku abtirsadaan waa marxaladaa dhexe oo la yidhaahdo waa madhab alkullaabiya, waa markuu fikirkaasi qaatay bay ahayd. Almuhim, maraaxishaa kala gedisan marka laga yimaado ashaacirada muta'akhiriintoodu intooda badan madhabkii Abulxasan Alashcari ma haystaan, way isaga abtirsadaan laakiin ma haystaan, bal waxay ku dareen waxyaalo kaloo fara badan oo usuusha jahmiyada qaar ka mida, maalan muctasilada afkaarteedii qaar ka mida, maalan xataa falsafada falaasifada xataa aaraadoodii qaar ka miday soo geliyeen. Sidaas daraaddeed ashaacirada muta'akhiriintoodu iyo imaamka madhabkiisii kutubtiisay ku salaysantah way kala duwan tahay. Kullamaa uu wakhtigu uu soo marana way ka sii fogaanayeen Abulxasan Alashcari afkaartiisii dambe. Sidaa markaynu nidhaahno fahno ashaaciradu maxay tahay, aanu nimaadna marka su'aasha ashaaciradu ma Ahlusunna mise ma aha? Waxaan leenahay markaa jawaabtu noqonaysaa lafdiga Ahlusunna laba macno loo isticmaalaa. Mar waa la isticmaalaayo waxaa loo isticmaalaa muslimiinta wixii aan shiico ahayn, wixii aan raafido ahayn, Ahlu Sunna laysku dhahaa. Saas daraaddeed mar waxaa loo qabiyaa muslimiinta shiico iyo Ahlu Sunna. Waa dadkii saxaabada iyo a'immadii saddexda a'immadii afarta khilaafadoodii iyo dadka sugaya waa. Macnaha marka loo isticmaalayo ashaacirada iyo ahlu sunnahay ka mid yihiin oo shiico ma aha, raafidana ma aha. Macno kale marka loo isticmaalayo Ahlu Sunna laga wado dadkii sunnadii iyo dariiqii saxaabadii iyo taabiciinta maray, oo markaa waxaa ka soo horjeeda macno la yidhahda albidca. Ahlu Sunna waxaa ka soo horjeeda markaa ahlul ahwaa waalbidac. Macnaha marka la yidhaahdo sidaa loo isticmaalayana ashaaciradu cala asaxiix mafhuumka iyo isticmaalka noocaasa marka la yidhaahdo ahlu sunnaha ka mid maaha. Sababtu maxay tahay? Usuusha ay ku khilaafeen saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii sunnada ay ku khilaafeen oo ay jahmiyada iyo muctasilada iyo ku waafaqeen baa aad u fara badan. Maalan fii baabi aliimaan waa murji'o, fii baabi alqadarna waa qadariyo, jabriyo waay.
Fii baabi alasmaa wasifaatna waa mucatila jus'iyan. Qur'aankana muctasiladay ku dhow yihiin oo qur'aanu makhluuq cinda taxqiiq halkaasay gaadhay. Bal kutubta laga qoray marka aad loo masalada loo dhiraandhiriyo, waxaa soo baxaysa madhabkii saxaabada iyo salafka waxay ku waafaqsan yihiin waa mas'alatu saxaaba, saxaabada iyo inaan la caayin, in la ixtiraamo, inaan lagu xadgudbin, dagaaladoodii dhex maray inuu ijtihaadi ahaayeenoo muxuu ahaaye aan midna muxuu ahay xadgudub lagu samaynin, laga gaabsado. Laakiin inta badan usuusha way khilaafsan yihiin madhabkii ahlu sunnaha. Saas daraaddeed waxaa xoog badan, culimo badanna ay qabaan, isticmaalkaa dambe Ahlusunna kelimada la yidhaahdo ashaacirada iyo maaturiidiyadu ma gelayaan, bal waxay gelayaan in ahlul ahwaa walbidac bay gelayaan. Culimmada qaar ka mida waa jiraan dhahaya, culimmada sunnada oo dhahaya sida ayaan loo itlaaqina, ha la yidhaahdo wixii ahlu sunnaha ay ku waafaqeenna ahlu sunnay ka yihiin, wixii ay ku khilaafeenna ahlu sunnaha kagama tirsana. Qaar culimada sunnada qaar hala tafsiiliya leeyihiin, laakiin taa lafteeda cid walbay suuroobi kartaa. Haddii la yidhahdo muctasiladu ma Ahlu Sunna, ayaga lafteeda waxaa la dhihi muctasila waxay ahlu sunnada ku waafaqdaan oo ahlu sunnay ka yihiin, wixii ahlulbidac ay ku waafaqeenna ahlulbidac ay ka tirsan yihiin. Marka yani waxa way alcibratu bilghaalib, usuushoodu dhankay u badan tahay, waxay u badan tahay mukhaalafatu sunna. Saas daraaddeed cala asaxiix mafhuumkaa dambe iyo macnaha dambe ashaacirada ahlu sunnaha lagu tirin maayo. Wallahu aclam.